Ilaa waxaa yara duulaya see loo dhaqaa ayaa markiiba maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Caqligeennii xagga dambe u fooraraayo, sii jeed u socdaa, waa qof gadaal gadaal u socdoo kale.
Caqligii Soomaalida.
War maya, sidana loo socdaa, may gadaal gadaal.
Caqliga Soomaalida maanta.
Saas u dhaqma yaan lagu dhihin nin xaragoonaya noqo, mobile qaaliya wado, macal carruurtayadii birin marka laga qaado isagoo waxaad moodaa digaagad biyo ku dhexdhacda meelahaas ka marmaraya. Wanaag bayaa rabaa, cid wanaagga rabta waa arag.
Wanaag lama rabo.
Cid wanaag rabta ninka sameeyana tolkaaba kuma jeclaanayaan haddaad daacad tahay.
Xumaanta la isku jeclaanaya.
Tolkaaba kuma jeclaanayaan.
Haddaad wanaag ka shaqeyso.
Ha, asxaabtaada waa ninkan suufiga muxuu kala ogyahay? Waxba ma kala ogin, siyaasadda lama socotin baa lagu dhihi.
Geeridiisana intee lagu qalaya?
Geeridiisana geel iyo ari fara badan baa 7 maalmood baa loo fadhiya.
Cilmigaasaa lagu hinsay.
War markii hore $100 u baahnaa lama siinin. Okay, dhacday. Reer ba'ayo yaa kule reer eeg, waxaa la yidhi reer rag lesaar roob ma u gala. Waxaagii waa laxaa guranaya Iiraani, Yemeni, Hindi, Bakistani, rag kale oo maraakiib waaweyn wata. Adigiina halkaanaad isku leynaysaa oo dhulkayga soo geli magaalada siyaasadda iyo xildhibaan inaan helaan rabaa iyo xildhibaanimada iyo
Soomaalidu aqoonyaan, siyaasiyiin, dhalinyaro ayaa intaasoo xildhibaana ama intaasoo wasiir baa inaan helo isku dilaya. Anoo hadalkaaga ku taagan, soo kama roonaateen intaasoo doomooda sharciga in lay siiyo aan kalluumaystay?
Waa talo aada u fiican.
Inta la isku dilayaana.
Laakiin dhibka jira maanta waxqabad yar laguma samaynayo, wax yaroo faa'iida laguma qabanayo. Tusaale yaraan ku siin, qof tolka ka mida ayaa wuxuu u dhimanayaa xanuun yar oo $100 lagu daweyn lahaa.
Geeridiisana intee lagu qalaya?
Geeridiisana geel iyo ari fara badan baa 7 maalmood baa loo fadhiya.
Cilmigaasaa lagu hinsay.
War markii hore $100 u baahnaa lama siinin. Okay, dhacday. Ilmihii uu ka tegey baa gaajaysan. Geelan iyo arigan faraha badan leh ee nin gurigiisa qada ka diyaarsanta cunay, haddii kaash looga dhigo ama baajaaj yar ama dukaan iyo meherad yar, aqliga ma hebel tacsi looma dhigin. Annagoo dhanba dad ba nolon, hebel waxaasuu wata, hebel saasuu u dhaqma yaan lagu dhihin nin xaragoonaya noqo, mobile qaaliya wado, macal carruurtayadii itaal aynaan lahayn. Hebel baa wax iga sheegi, hebel baa. War maxaa dantaada ku jirtaa? War carruurtan agoonta ah aabbahood baan $100 ku daweyn weynayaa soo eegaya oo nabadoon ahaa.
Maanta 10 halaad ba lagu qalaya.
Halkaasi xoolahani baajaaj haddii loo iibiyo biil bay keenayaan, ama dukaan yaroo daaqad yar looga furo gurigooda.
Laakiin 10 halaad ba lagu qalaya.
Laakiin hilbahaasaa lagu dul cunaya, markaasaa wax lagu qosqoslayaa oo xan iyo wax lagu wadaa.
Marka dhamaato la iska
Caqligeennii xagga dambe u fooraraayo, sii jeed u socdaa, waa qof gadaal gadaal u socdoo kale.
Caqligii Soomaalida.
War maya, sidana loo socdaa, may gadaal gadaal.
Caqliga Soomaalida maanta.
Waxaa keenaysa dadku markay Ilaahay ka fogaadaan dhibka nolosha ku bata, fahamkana wuu yaraadaa.
Waxa maanta nahay.
Hadduu Ilaahay qofku ka fogaado, fahamkaaga inaad wanaag ku aragto maskaxdaada marnaba ma imaanayso, waayo Allah ku tusayo kuu iftiimin lahaa, allihiina waad ka fogaatay. Talada fiican lama qaadanayo. War haddaad tidhaahdo warniyahow waxaasaan soo bartay, tolkeeyow anaa shaqaysanayo iska bixinayo amaah ahaan, hawshaa ha la ii qabto.
Lagama yeelay.
Tobankiinan xoogaaga haysta intaad isku yaro dartaan hawsha noocaasa lacagtaas igu maalgeliya, waxaan saxiixayaa inaan soo celin doono shahaadooyinkayga, waa kan aqoontayda waata. Lagama yeelayo.
Laakiin markaa dhimato lacagtii taa ka badan bay bixinaya.
Mashruucaas aan ka faa'iiday hadda kililkeena dhulka meelaha ugu nabadda badan ee Soomaalidu degan tahay wey, 100% oo nidaamyo iyo wax ka jir jiraan, walow ay caqabada ay iska jir jiraan.
Laakiin marka loo eego dhulka Soomaaliyeed
way aad buu uga fiican yahay. Haddana mashruucyo caalamka ka jiro laga hodmo ayaan oolin oy ganacsatada samayn kartaa.
Fahandaro.
Aniga qaar badan u sheegay oo iska ladan oo Ilaahay wax siiye, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin uma soo jeedaan. Malab keliya, mashruuca malabka haddii la abuuro oo beero badan lagu sameeyo, yaa malab dibadda loo iibgeeyo, dowladda Itoobiya ay dakhli kasoo gashaa kasoo bixi lahaa. Laakiin nidaamka loo beerayey iyo casriga maanta jooga ayaan la aqoonin. Haddaad u sheegtana wayba kula yaabiba.
Waa Nin hayoo garan la.
Waxaaba lagu dhihiba oo shinni baan ka shaqeeyaayo dadka qaarkiis aga oo ma shinni baad dhaqdaa hadda, eega ma shinni baad dhaqdaa, waaba lagugu qosliba, seed u dhaqdaa baa lagu dhihi. Ilaa waxaa yara duulaya see loo dhaqaa ayaa markiiba maskaxdiisa kusoo dhacaysa.
Waa gartay.
Malaysia iyo Singapore Iyo Indonesia dhaqaalaha adduunka dhaqaale fara badanaa ka soo gala malab keliya. Malabka adduunka ugu qaalisan manuka la yidhaahdaa, waxaa laga soo saaraa New Zealand. Geed manuka la yidhaahdo aada u jeceshaa loogu magac daray. $600 waa kiilooga malabka ee New Zealand adduunka iyo.
$100.
Ha.
Halkan wuxuu ka joogaa $20.
Waa la bumbuuniyey, way ammaaneen si dabiiciya kaymay leedahay, si dabiiciya helikobtaraa lagu doonaa, xanjo waaweyn oo 4-5 mitira ayaa xarka inta lagu soo xiro ay saa u soo qaadaa oo galal la soo geliyaa oo baabuur halkaa u taagan.
Waxaasoo dhan waa buubuunin.
Oo sawirkeeda lagu tusaya barmiile foostooyina laga soo bixinaya sidii saliid ama shidaalka. Markaas waxay ka soo saareen dawooyinka goojada indhaha lagu shubay iyo dhirta iyo fitamiinidka ku jira iyo dawooyin gaar looga soo bixiyay. Geed waxaa jira haddaad rabto shinnida inay shinni fara badan kuu timaado, malab fara badan, geeda loo beeraa jira ay shinnida Itoobiya joogto oo dhan kililkeena iman lahayd si malab badan loo soo saaro. Farsamooyinaa jira, dhir ay u baahan tahay jeceshaha jirta, dhirta qodaxda lehna aada u jecesha, gobkaa ka mid ah.
Waa gartay.
Quraca aa ka mid ah oo qodaxda leh.
Waxaasoo dhan baa maanta maalgashi
Male dhulkeenna male lacag far maba la moodaba shinni baad dhaqiyo malab aga malab fara badan basee loo soo saari karaa, maskaxda Soomaalida kama dhaadhaxaysa.
Waa ganacsaday awoodayay maanta inuu mashruucyadaas sameeyo, yaa kula yaabaya.
Wuu kula yaabaya, see malab badan loo heli karaa, shinni fara badan xaggee laga keenayaa? War way jirtaa.
Iyada
Rag baa jira, jaamacadaha baa laga dhiga barofesorro takhasusay leedahay, dhir loo beeraa jirta oo shinnida Kenya joogtay halkaa kugu imanayso.
Marka
Marka waa nasiib darrana haysatay ka mid tahay. Madaxda waxaan ka codsanayaa, xitaa kililka waxaan ka codsanayaa in dadka lagu baraarujiyo si xora, haddii oo sharciga Itoobiya waafaqsan yahay, dadkii in laga iibsan karo, suuq loo sameeyo macdanta waxyaabahaas. War suuq u sameeyaan leeyahay oo qalabkii lagu baarayay intaad u keentaan kana iibsada. Waa la dhacaa maalin walba, dalaaliin iyo tuug baa dhacdaa.
Waa gartay.
Dad la dhacay baanu aragnay intay dheemana soo heleen oo waa shay si dowladduna uga faa'iido, dowladda dibadda u iibgeyni. Way fiicnaan lahayd haddii oo war keensada annaga idinka iibsanayna waana lidiin baari, oo si xore qofki intuu la xaragoodo dowladda xafiiskeeda intuu geeyo loo baaro, dabeetana laga iibsado. Qiimahaasaa hadda lagu joogaa, ma ku qaadanaysa? Masaariif la'aan baa haysa, iska qaadanaya. Ilaahay hayna tuso wanaagga iyo waxa ay yaa akhi, wanaaggiiba lama rabe. Wanaag bayaa rabaa? Cid wanaagga rabta waa arag.
Wanaag lama rabo.
Cid wanaag rabta ninka sameeyana tolkaaba kuma jeclaanayaan haddaad daacad tahay.
Xumaanta la isku jeclaanaya.
Tolkaaba kuma jeclaanayaan.
Haddaad wanaag ka shaqeyso.
Ha, asxaabtaada waa ninkan suufiga muxuu kala ogi? Waxba ma kala ogi, siyaasadda lama socotin baa lagu dhihi. War sida ha u dhaamo, war sida ka daaya, war Ilaahay ka yaaba. Ninka xafiis loo geeyo waa inuu saa u maaragtay oo amiir iska dhigo oo dadka uusan la kulmin oo yaa hela nin xafiis madax xafiisyada lama helay.
Wax kaloo ka dhaadhacsan.
Birin marka laga qaado isagoo waxaad moodaa digaagad biyo ku dhexdhacda meelahaas ka marmaraya. War dadka u qaba, dadka xafiiska aad u fadhido u qabo oo hadal naxariis leh kula hadal, ilbax noqo, qof waayo araga noqo.
Ilbaxoo kii ummadda la kulmay
Oo wax u qaba dadka masaakiinta ah, cuqubay kaa raacin, xaq waxay u leeyihiin c oo saxiix, yaan lagu waayin xafiiska fadhi, cidna ma la hadlayo, telefoonkaama qabanayo, xafiiska 10 goor tag ma helaysid, berri saa dambe waad karhiba. Bal iskaba dhaafa talo haddaad soo qorto oo aad tiraahdo niyo sidan way ficnaan lahayd, taladan ha layga guddoomiyo, lagama hoos qaadayo, nasiib darro.